Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa inay gacanta ku dhigto hub badan oo loo wado xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya ay ka harsan tahay wax ka yar 10 bilood, isla markaana mucaaradka iyo dowladda aanay isku fahmin sida laga yeelayo doorashada 2026, iyadoo mucaaradkana doorashadaasi ay diidan yihiin. Haddaba mucaaradka halkee ayay hubkan ka heleen? Sideese Muqdisho loogu keeni karaa? Waxaan kula wadaagi doonaa waddanka taageeraya mucaaradka, sida hubkan lagu soo gaarsiin karo iyo qorshaha ay damacsan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Puntlandna waxay digniin u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay inay xiisad cusub ka abuureyso magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhanka Puntland ay maamusho, iyadoona Puntland ay ku hanjabtay inay tallaabo ciidan qaadi doonto. Caalamkana waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xanuunka laga helay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Mar kasta waxaan diyaar u ahay xog kasta oo aan helo inaan halkan kugula wadaago, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararka Soomaalida hela ama la socda dhacdooyinka qarsoon iyo kuwa bannaanka yaala intaba. Soo dhowaada. Haddii aanu ku bilaabo warkeenna, xog xasaasi ah ayaa laga helay qorshe ay damacsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyadoona dowladda Soomaaliya ay xogtan ama dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay la socoto. Xogta waxay tilmaamaysaa in xubnaha mucaaradka ay heli doonaan toddobaadyada soo socda hub badan oo ay rabaan inay kula dagaalamaan madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo khilaaf weli uu taagan yahay oo dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya, ilaa iyo haddana aan laga heshiinin arrinta doorashada nooca ay noqonayso iyo sidoo kale wax kasta oo xaaladda dalka ku saabsan. Xubnaha mucaaradka albaabadaa laga xirtay oo mar kasta waa la maaweelinayaa. Dhowr jeer oo hore oo ay madaxweynaha la kulmeen, mar kasta kulanka natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaanayey. Haddana waxay ballansan yihiin 20-ka bishan oo maalmo yar ay ka harsan tahay, ama maanta iyo beri oo keliya ay ka harsan tahay. Axadda ayaana qorshuu yahay inay isku soo laabtaan, waxayna u badan tahay inaanay heshiis gaari karin ama aysan gaari doonin Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka. Haddii lagu heshiin waayana arrimaha la isku hayo ee dastuurka iyo doorashada, dabcan marka muddaxileedka madaxweynaha dhammaado dagaal ayaa la filan karaa. Hadda marka xogta dowladda ay heshay maxay tahay oo mucaaradka ku saabsan? Dowladda federaalka waxay haysaa galka iyo qorshe ay damacsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo ku saabsan in mucaaradka hub uu usoo degayo toddobaadyada soo socda. Hubkaasina waxaa laga keenayaa Abu Dhabi ama dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin mucaaradku waxay ka fikirayaan qorshaha hubkan lagu keeni karo magaalada Muqdisho, gacantoodana uu usoo geli karo, iyadoo dowladda federaalka ay xogtan hayso kana feejigan tahay dhaqdhaqaaq kasta oo mucaaradka ay sameynayaan. Haddaba marka Imaaraadka Carabta sidee ayuu Muqdisho ku keeni karaa hub uu ugu talagalay xubnaha mucaaradka? Hubkaasi muxuu ka kooban yahay? Halkee lasoo marsiin karaa? Su-aalahaas oo dhan ayaa isweydiinaysaa. Horta Imaaraadka Carabta garoonka Aadan Cadde kama soo dejin karo wax hub ah ama wax uu ugu talagalay xubnaha mucaaradka, oo waxaad ogtihiin in waktigii Farmaajo lacag mucaaradka loogu talagalay in garoonka lagu qabtay oo dowladdii Farmaajo ay gacanta ku dhigtay, qasnada dowladdana lagu shubay lacagtaasi. Isla markaana marka muddaxileedka madaxweynaha dhammaaday, Xasan Sheekh la doortayna, Imaaraadka waxaad ogeydeen in lacagtoodii loo fasaxay, dhowr milyan oo dollar ay ahayd oo mucaaradka loogu talagalay si ay Soomaaliya qalalaase ugu abuuraan, isla markaana foodo ay uga kiciyaan magaalada Muqdisho. Hadda marka mucaaradka ma awoodaan, midda koowaad, in garoonka Aadan Cadde ay hub kala soo degaan, hubkaasoo ay kula dagaalami karaan ama ay kula dagaalami doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mucaaradka ma awoodaan muddaxileedka madaxweynaha oo wax ka harsan yahay inay foodo kiciyaan, la dagaalamaan dowladda, sidoo kalena waxyaabo qalqalgelin ah ay sameeyaan. Sidee marka hubkaasi Muqdisho lagu keeni karaa? Mucaaradka laba arrin ayay qorsheynayaan sida xogaha aan ku helnay. Labadaasi arrinna waxay kala yihiin: midda koowaad, in hubkan maadaama Imaaraadka uu mucaaradka fangaraynayo, dhaqaalo ku bixinayo si ay madaxweyne Xasan Sheekh ula dagaalamaan, Imaaraadka wuxuu ka fekerayaa in hubkan uu Itoobiya usoo marsiiyo.
Itoobiya iyo Soomaaliyana hadda khilaafa u dhexeeya, xiisadooda way kasii daraysaa. Itoobiya ayaa daandaansi cusub bilowday oo badda ayay rabtaa inay mar kale dood geliso, awood ku qaadato, saldhig military ay xoog ku dhisato. Marka Imaaraadka iyo Itoobiyana waa hal xiriira ka dhexeeya, danahooda waa isku dan, yacni waa laba dal oo saaxiibo ah, sidoo kalena dano badan wadaaga. Imaaraadkana Itoobiya ayuu hubkan usoo dhiibi doonaa, waxaana la qorsheynayaa in hubkan laga soo geliyo dhanka Hiiraan, Feerfeer meesha aad u taqaano oo Itoobiya iyo Hiiraan xadka ay wadaagaan ah. Kadibna hubkaasi dhanka Shabeellada Dhexe ayaa loo gudbin doonaa, sidaasi ayaana Muqdisho loo keeni doonaa. Haddii mar dhinacaas laga soo geliyo hubka, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna xaday wadaagaan, Shabeellada Dhexe hubkaasi la geeyo, kadib way fududahay in hubkaasi Muqdisho la keeno, oo hadba sida macquulka ah ee mucaaradka ay rabaan ayaa loo keeni karaa Muqdisho. Haddii ay noqoto, horta hubka wuxuu ka kooban yahay gaadiid dagaal iyo qoryo. Marka mar kasta ama maalin kasta haddii saddex gaari ama afar gaari oo nooca dagaalka ah dhanka Shabeellada Dhexe laga soo geliyo, dabcan waa la samayn karaa. Inkastoo meelaha magaalada Muqdisho laga soo galo ciidamo dowladda ka tirsan ay joogaan, haddana haddii la isku dayo in hubkaasi Muqdisho lasoo geliyo oo ciidamadaasi taagtaag ay sameeyaan, dabcan dagaala dhici kara. Sidaasi un ayaa suurtagal ah, inkastoo arrintaasi ay adkaan karto oo in hub lasoo geliyo Muqdisho xitaa dhulka ama dhanka Shabeellada Dhexe xitaa aanay sahlanayn. Arrinta kale ee mucaaradka ay samayn karaan oo macquulgalka ah waxay tahay in Imaaraadka ay ka codsadaan mucaaradka in hubka ay rabaan inay soo dhiibaan loo lacageeyo, lacag ahaan loo siiyo. Tusaale, gaadiid dagaal ayaa ku jira waxyaabaha mucaaradka la siin rabo iyo hub, qoryo, qoryaha culus iyo qoryaha fudud intaba, BKMyo iyo AK-47, waxyaabahaasa ku jira. Maadaama hubkaasi aan Soomaaliya la keeni karin oo dowladda federaalka feejignaan ku jirto, mudaxileedkeedana dhammaad yahay, oo in hubkaasi dalka lasoo geliyo ay waqti qaadanayso oo aan marnaba aanay dhici karin, mucaaradka waxay codsan karaan in loo lacageeyo hubka, si marka lacagta loogu soo diro akoon ahaan ama qaab sidii Farmaajo oo kale la marsiiyo oo kale ama diyaarad lagu soo dhex qariyo, si un lagu soo gaarsiin karo in hubka loo lacageeyo, kadibna magaalada Muqdisho ay hubka gataan. Muqdisho suuq waxaa jira hubka lagu iibiyo oo intiina badan aad taqaanaan, hub nooc kastaa laga helaa. Mucaaradka sidaasay samayn karaan, gaadiid dagaal iyo hub way soo iibsan karaan. Qorshahan labaad ayaa suurtagal ah. Mid saddexaad oo waxaa jirta in mucaaradka xubno matalaya inay si qarsoodi ah Imaaraadka u tagaan. Tusaale, Sheekh Shariif oo kale mucaaradku hogaamiyaa, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, inay Imaaraadka Carabta tagaan, lacagna ay ka soo qaadaan, boorso lacag ah. Lacagtaas ay soo qaadayaan, marka Muqdisho markuu Sheekh Shariif ka soo degayo garoonka Aadan Cadde, markuu Nairobi ka yimaado iyo Turkiga, lama baaro, ma la baari karo. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, madaxweyne hore uu soo noqday, lama khalkhalgelin karo. Marka uu Sheekh Shariif garoonka Aadan Cadde ka soo dego isagoo safar ka yimid, dabcan baabuurtiisa buruufta ah iyo ciidamo ayaa garoonka Aadan Cadde ka doona. In Sheekh Shariif lacagtaas uu soo qaado, kadibna sidaas uu Muqdisho kusoo geliyo isagoo aan la baarin lagana dareemin inuu Imaaraadka aadayna, aan xogtaasi la baahin, iyadana way samayn karaan mucaaradka. Warka marka kooban wuxuu noqonayaa, mucaaradka waxay rabaan inay dowladda la dagaalamaan mudaxileedka madaxweynaha markuu dhammaado. Had mudaxileedka madaxweynaha 10 bilood wax ka yara ayaa ka harsan. 10kaasi biloodna ma muuqato saansaan in mucaaradka iyo madaxweynaha ay ka heshiin karaan arrimaha ay isku hayaan, oo kulamo badan oo horey u dhacay waa lagu guuldaraystay in xal laga gaaro. Sidoo kale mucaaradka iyo madaxweynahana ay isku soo dhowaadaan. Laba jeeroo horaa lagu kala tegay kulanka, marka saddexaadna 20-ka bishana loo balansan yahay. Madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inuusan ka tanaasuli doonin arrinta doorashada iyo dastuurka. Dastuurka wuxuu yidhi madaxweynuhu oo mucaaradku u sheegay in marnaba dastuurkii hore aan lagu laaban doonin, horeyna loo sii socon doono, afarta cutub ee dhimanna la dhammaystiri doono. Sidoo kale doorashada qof iyo codka ah ayuu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in dalka ay ka dhici doonto, qof hore istaagi kartana aanu jiri karin. Haddaba marka adiga sidee u aragtaa mucaaradka dhaqdhaqaaqyada ay Muqdisho ka bilaabeen, iyadoo mudaxileedka madaxweynaha uu isa sii gurayo, marba marka ka dambaysana waqti madaxweynaha uu ku socdo, ilaa iyo haddana aan heshiis rasmi ah laga gaarin khilaafaadka doorashooyinka iyo arrinta dastuurka? Aragtidaada Qaybta commentiga noogu reeb, mucaaradka ma leeyihiin awood ay Muqdisho kusoo geliyaan hub ay kula dagaalami karaan ama ay kula dagaalami doonaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada waa inoo muhiim. Macluumaadkeena kale haddii aan eegno, Puntland ayaa digniin culus dirtay, waxayna dowladda ku eedeysay inay dagaal ka abuureyso ama xiiso dagaal ka hurinayso gobolka Mudug dhanka Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay xiisad ka hurinayso magaalada Gaalkacyo kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay Sanaag oo ay ku eedeysay inay ka dambeysay dowladda. Guddoomiyaha gobolka Mudug, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, oo warbaahinta kula hadlay Gaalkacyo ayaa si cad u sheegay in aan la ogolaan doonin in gudaha gobolka lagu qabto shirar siyaasadeed. Faysal Jufa Jabsade ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dabada ka riixayso shirar siyaasadeed oo uga dan leedahay xiisad kicin oo ka dhana maamulka Puntland oo haatan ka sii daray khilaafkooda kadib dhismaha maamulka Khaatumo. Guddoomiyaha digniin adag ayuu diray. Wuxuu sheegay in Puntland ay haysato ciidamo dhulkeeda iyo sharafkeeda difaaca, dowladdana waxa ay ka wado qeybo ka mid a Puntland aanay sii socon doonin. Waa kan hadalka guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland.
Haddii shir horumariyo ajandaha naloo ka keeno, ka qaybgalayaashana aan dib eegis ku samayno. Guddiga horumarinta degmada iyo guddiga horumarinta gobolkuna waa inay door muhiima ku leeyihiin shirka iyo dowladduba. Intaa haddaysan ahayn, shirkuna matalaad iyo arrimo siyaasadeed iyo dowladda federaalka howle ay soo riixayso inuu yahay baa hadda noo cad, noona caddaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo: shir horumar ka baxsan gobolkan laguma qabanayo, shir aanan ogolaanna laguma qabanayo. 200 oo qof baan mas-uul ka nahay, see idinla wadaagnaa ammaanaan haynaa? War hadda annaguna mas-uuliyadda gobolka, 1 milyan oo qof oo gobolka ku nool baan mas-uuliyaddoodii iyo ammaankooda haynaa oo ayna saaran tahay. Gobolka waxa ka socdana waxa weeye mandatekeyga waxa weeye inaan ogaano arrimaha soo cusboonaaday ayaantan oo shirka horumarinta lagu sheegay. Shirka horumarinta dad baa qabanqaabinaya, Facebookyadana waa ka arkaynay, laakiin waxaan hadda is aragnay shalay iyo daraad baan laba fadhi yeelanay. Labadaa fadhi oo aan yeelanay, annaga afar qodob baan ka hadalnay, dowlad ahaanna xaqaan u leenahay. Afarta qodob waxa weeye ajandaha inaan ogaano oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ajandaha dib u eegis aan ku samayno, haddii uu horumar uu ka baxsan yahay oo horumarka kusoo celino. Ka qaybgalayaasha inaan fiirino oo aan qayb dadka ka qaybgalayaasha ah aanu fiirino, sababtoo ah waxaa jira kuwo dowladda federaalka oo dhibaato badan dalkan u ah, waxaa jira kuwo dadka iska horkeenaya. Sida hadda aada la socotaan, gobolada Puntland waxaa ka socda duulaamo dowladda federaalka ay ku hayso dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed, annagoo og wax badan oo og in ciidamo la qoray, oo aan og hadeertaan mashaakilaad in laga abuurayo, oo og hadeertaan in hub iyo rasaas lagu soo gurayo Puntland, annaguna gobollada darafka aan nahay, dowladda federaalkaahina wax walba oo naga dhexeeyey annaga iyo dowladda federaalka ay laashay, oo dastuurkii ugu horreeyey oo dastuurkii naga dhexeeyey ay ku tumatay, oo siday rabta ay u qoratay, oo siday rabta ay ka yeeshay, oo duulaan Puntland iyo Jubbaland cad oo qaawan ay ku hayso, inaanu iska ilaalino faragelinta dowladda federaalka ah iyo haddii dhibaata noogu imaan karto, annagoo ka duulayna oo siyaasiyiinta ka qaybgalaya iyo dadka ka qaybgalaya iyo ulajeedooyinka ay leeyihiin aan ognahay in ay matalaad iyo wax la mida iyo shirka doorashada 2026-ka gogol xaarkeeda iyo xildhibaano laga dhex raadinayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Sheekh u shaqeeya, inaan ayadana ka qaybgalayaasha dib u eegis ku samayno. Laba golaa gobolka ka jiro, midna gudoomiyaasha guddiyada horumarinta degmooyinka oo Gaalkacyo guddigeeda oo kaleeto hadeertaan guddi nadiif oo la sameeyey, weliba BSR-kan loo sameeyey magaalada iyo horumarkeeda, oo 18 xubnooda, inay shirka qayb ka noqdaan baan rabnaa, oo ajandaha qayb ka noqdaan, oo guddiyada qayb ka noqdaan qabanqaabada. Guddiga horumarinta gobolkuna inuu qayb ka noqdaan rabnaa, waayo mas-uuliyadda dadkan annagayna saaran tahay. 1 milyan oo qof baa mas-uuliyadooduna saaran tahay oo gobolkan ku nool. Ajandaha nala wadaaga, ka qaybgalayaasha dib eegis aan ku samayno, guddiga qabanqaabadana dib eegis aan ku samayno, wakhtiga la qabanayo shirkana aan wakhtiga ku habboon aan qabsanno. Afartaasaan nidhi. Waxay yidhahdeen ajandaha dhegaysta waa idin yeelinaynaa. Waxaan nidhi bal horta Iyadoo qoraala nala wadaaga. Waxay nagu yidhahdeen iyadoo qoraala, 200 oo qof baan mas-uul ka nahay, see idinla wadaagnaa? Ammaanaan haynaa. War hadda annaguna mas-uuliyadda gobolka, 1 milyan oo qof oo gobolka ku nool baan mas-uuliyaddoodii iyo ammaankooda haynaa oo ayna saaran tahay. Gobolka waxa ka socdana waxa weeye, mandatekeyga waxa weeye inaan ogaano shirka lagu qabanayo inuusan noqon shir siyaasadeed, shir dana kale laga leeyahay inuusan noqonin. Waxaan rabnaa inuu noqdo shir horumar keliya looga hadlayo. Marka ajandihiisa, ajandaha waxaa ku jiray matalaad 2026 iyo wax lamid a, waa arrimo siyaasadeed. Inay soo dhigaan oo aan fiirino liiska bay diideen, oo liiskii idin lama wadaagayna yidhaahdeen, laakiin af ahaan waa yeelaynaa bay yidhaahdeen markay annaga kolley nala joogeen. Waktiga annaga hadda waxaan ku jiraa xilligii kalfadhiga degmooyinka gobolka Mudug, weliba Gaalkacyo bisha 20-keeda buu furmaya. Kalfadhiguna waxa weeye wuxuu u baahan yahay shaqo fara badan buu u baahan yahay. Waxaan ku jiraa xilli xasaasiya, waxaa furmaya shirkii dib u heshiisiinta wejigii u dambeeyey. Wuxuu ka furmayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhinacan galbeedku ka furmayaa. Odayaal baa waday, 20-ka bisha waxa ka dambeeya buu furmayaa. Ayadana waxa weeye waa waqti maaragtay shaqadu firaaqadu nagu yar tahay. Waxaa kaloo jira shir dib u heshiisiin oo laba beelood oo waaweyn oo magaalada degan oo 25-ka aan ku ballansannahay in shirweyne loo qabto oo lala maro tuulooyin fara badan oo ay wada degaan, in dhulku inuu nabad yahay, la heshiiyey, wixii ku dhimanaayo oo aan magtiga u kala qaadnay, qaamo yaryar oo u kala dhimanna maaragtay aan u kala sinno. Waxaa jira shirar kale oo ayaguna furmayo oo dhinacan Qaboole iyo Xarfo iyo oo ayaguna furmayo. Culayska intaa la egoona haysta bishaan July culays bay nagu tahay. Waxaa kaloo 1-dii August baa nagu soo dhow, in si weyn loo weyneeyo maanta loo baahan yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo maaragtay la qabto. Iyaduna waa shaqo ballaaran. Intaasoo shaqaa noo taallaan ku niri kalfadhigii Tawfiiq, kii Jiriiban, kii Gaalkacyo, kulli waxay wada furmayaan July iyo August. Marka culayskaasaa nahayee, waktiga bal aynu isla meelayno baan ku niri, annagoo weliba u jaangoynin. Sidaa daraaddeed mar hadday diideen ajandihii oo ka qaybgalayaashiina diideen, ajanduhuna arrimo siyaasadeed ay ku jiraan, hawshuna ay tahay, waktigiina ay diideen, horta waxay hadda ku sheekeynayaan dowladdii waa diiday, horumar ma ogola iyo wax la mid ah, gobolku waa diiday iyo wax la mid ah bay ku sheekeynayaan, degmadu waa diiday. Laakiin waxa runtaa baan idiin sheegaynaa, shirkaa shir horumar hadduu yahay, ajandahana ha naloo keeno isagoo qoraal ah. Haddeeraan caddaynayaa, haddii shir horumar yahay, ajandaha naloo keeno, ka qaybgalayaashana aan dib eegis ku samayno. Guddiga horumarinta degmada iyo guddiga horumarinta gobolkuna waa inay door muhiima ku leeyihiin shirka iyo dowladduba. Intaa haddaysan ahayn, shirkuna matalaad iyo arrimo siyaasadeed iyo dowladda federaalka howle ay soo riixayso inuu yahay baa hadda noo cad, noona caddaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, shir horumar ka baxsan gobolka laguma qabanayo, shir aanan ogolaanna laguma qabanayo. Waxaa la rabaa dadka caqliga leh, dadka ka naxaya gobolka, dadka aan siyaasadda ku lug lahayn oo la marin habaabinaya inaan la marin habaabin. Shirka horumarinta gobolka annagaa diyaar ah. Waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid a Boosaaso waa laga qabtay, Qardho waa laga qabtay, fulaan waa laga qabtay. Qardho haddii laga qabtay, dowladda hagaysa. Waxaa la rabaa shir aan dowladda federaalku dabada ka riixayn baa la rabaa, shir siyaasiyiin danleey aysan dabada ka riixayn baa la rabaa. Ninkii siyaasiya oo doonaya siyaasad inuu ka hadlo, dalku ururo siyaasadeed buu leeyahay. Sidcad ha ku biiro, Kaa ha ku biiro, Mideeye ha ku biiro, Mustaqbal ha ku biiro, Ifiye ha ku biiro, Shaqaalaha ha ku biiro. Laakiin gobolkan mushkilad uma baahna. Xasan Sheikh iyo dowladda federaalku daday soo riixday annagu dooni mayno. Dadkayaga nabad baan u raadinaynaa, dalkayaga nabad baan u rabnaa. Shir siyaasadeedna gobolkan lagama qabanayo, waa mamnuuc, shir siyaasadeed lagama qabanayo. Shir horumarineed hadduu yahay, dadka muxsiniinta oo dhaqaalaha haysta oo lacagta haysta oo raba gobolka Mudug u dhashay oo inay wax ka qabtaan raba, waxba siyaasiyiintani durbaan cidlaa iyo idiin garaacin, annagana isku keen dhufanine. Waxaa la rabaa inaad timaadaan gobolka, timaadaan maayarka u timaadaan, gudoomiyaha gobolka u timaadaan, guddiyadii horumarinta oo kala duwan heer gobol iyo heer degmo u timaadaan. Dad wanaagsan baa gobolka jooga, siyaasiyiin leh, ganacsato leh, aqoon-yahan leh, noo imaada. Laakiin siyaasiyiin Xamar joogta iyo kuwa Nairobi jooga iyo kuwa shirarkii Xamar ka qayb galay oo haddeertaan dowladda Puntland oo aan raalli ka ahayn ku matalayo, yiri waa ku matalaynaa ka dhigtay, Iyo kuwa raba inay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, jillaafeeyaan nidaamkeenna iyo kuwo badan bay isugu jiraan. Sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa shir siyaasadeed ma aqbalayno, laakiin waxaan aqbalaynaa shir horumarineed. Shirkan shir horumarineed uma muuqdo. Dadka in xumaan loo kala sheega maaha. Shir horumarineed annagu ogola, laakiin shir siyaasadeed no yenti ma dhacayo. Shir siyaasadeed ma dhacayo, shir siyaasadeed kama dhacayo gobolka. Gobolka waxaa soo gala hay'ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan. Waxaan halkaan rabaa baaq inaan uga diro cid walba oo gobolka imaanaysa, hadday wasaarado tahay, hadday hay'ada tahay, hadday, haddii Ilaahay kuu runya, mas'uuliyiin kale tahay oo arrimaha gobolkan ka hadlaysa. Xafiiska gobolka haddaysan imaanin, waxay noqonayaan wax aan sharcigu ogolayn, waxay noqonayaan wax dadka dibindaabiya iyo dhibaato ah. Waayo, wax wanaagsan cidna lama cararto. Wasiirkii xuduudda soo gala waa inuu soo sheegaa, wasaaraddii xuduudda soo gasha waa inay soo sheegtaa, hay'addii xuduudda dalka gobolka soo gasha waa inay soo sheegtaa. Waxaana saaran ammaankeeda, waxaana saaran mas'uuliyadda ay hayaan inaanu ku ilaalino, waxaana saaran inaan ka warqabno shaqada ay qabanayaan si aan report ugu celino. Sidaa daraaddeed waxaan halkaan farayaa dhammaan cid walba oo gobolka soo gasha inay isa soo iclaamiso, xafiiska gobolka timaado. Haddaysan imaanin xafiiska gobolka oo ay degmooyinka u gudubto oo ay tuulooyinka u gudubto, waxa weeye kala dambayntii, kala sarrayntiina meel bay uga dhacaysaa. Annagana mas'uuliyaddana saaran waa wax walba oo gobolkaan imaanaya inaan ogaano. Waxaa la rabaa gobolka in la yimaado xafiiska gobolka. Ciddaan imaanin wax shaqa ah ka qaban mayso.
Waa daawatay hadalka guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkana share garey oo meel fog gaarsii. Caalamka haddaan eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laga helay xanuun halis ah. Donald J Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa la tacaalaya xanuun la xiriira xididada dhiigga, sida uu Aqalka Cad shaaciyey shalay, kadib muddo la isla dhex marayay sawiro muujinaya nabar gacantiisa ka muuqda iyo barar lugihiisa ah. Xogeyaha warfaafinta ayaa sheegtay in madaxweyne Trump uu galay baaritaano caafimaad oo dhammaystiran, kuwaas oo lagu xaqiijiyey in xaaladiisu tahay mid aan halis ahayn ama uu fiican yahay. Waxay tilmaamtay in nabarka ka muuqda gacantiisa uu ka dhashay salaanta joogtada ah ee uu la yeesho dadka, isagoo sidoo kalena qaata asbrin, daawo loo adeegsado ka hortaga wadna xanuunka iyo xinjirowga dhiigga. Trump oo 79 jir ah ayaa horey u sheegay in caafimaadkiisu yahay mid aada u wanaagsan, xitaa mar uu isagu isugu yeeray madaxweynihii ugu caafimaadka badnaa ee abid Maraykanka soo mara. Maxay dhakhaatiirtu haddaba ka yiraahdeen xanuunka Trump? Xanuunka xididada dhiigga ee hadda laga helay Trump waxa uu dhacaa marka xididadu ay ku guuldaraystaan inay si habsami leh u gudbiyaan dhiigga ilaa wadnaha, taasoo keentay in dhiigu ku aruuro qaybaha hoose ee jirka sida lugaha. Doctor Mary Logan oo ka tirsan Jaamacadda Texas ayaa sharaxday in marka xididadu ay si fiican u shaqayn waayaan uu dhiigu dib ugu laaban karo lugaha, taasoo keenta barar muuqda. Dhakhaatiirta ayaa xaqiijiyey in aysan jirin calaamado muujinaya xinjirowga dhiigga ama dhibaatooyin kale oo la xiriira halbowlaha. Warbixin uu soo saaray dhakhtarka Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in xaaladda Trump ay tahay mid caadi ah, gaar ahaan dadka waayeelka ah ee da-doodu kor u dhaafto 70-ka sano. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, share garay, ka mid noqo dadkana gaarsiinaya 100,000 oo subscribe, muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Nabadgelyo.